Allaahumma baarik lanaa fi shahri Shacbaan, Allaahumma balliqnaa Ramadaan, aamiin. Marka hore fadlan subscribe noo dheh, gambaleelka furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Mahadsanid. Bismillaahi alfataax alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idiin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiina, asxaabteyda hore u joogtay, kuwa cusub booqashada channelka soo booqteen iyo dhiirigelinta ay dhiirigelinaysiin. Subscribe-ka ay saareysiin waa dhiirigelin, sidoo kaleeto like-ta ay saareysiin waa dhiirigelin, fikirka aa soo dhiibanaysiinna waa dhiirigelin, dadka share gareynayana aaday usii mahadsan yihiin. Dhammaantiina waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhown marnaba kama daalayi. Asxaabay, maanta waxaan rabaa inaan sameysto subag. Subag ayaan rabaa. Marka waxaan jeclaystay idinkan inaan nila wadaago, inaad ka faa'iideysatiin, khaasatan dadka qurbaha joogo. Wadankeena waxaaba laga helaaba subag saafi ah, laakiin midkan xitaa subag saafi camal ayuu ku noqonayaa haddaad sameysatid, insha Allah biidnillahi kariim. Xoogaa wuxuu kaaga baahan yahay shaqo yar, laakiin waqti badan oo saas u badanna kaagama baahno. Kadibna waad ku faa'iideysaa oo waa ka heleysaa meeshii maanta dhan intaa butter soo qaadid oo mar walbo aad soo googoosid ama meel marmarisid. Waxaa kaaga fiican adigoo hadda haddana Ramadaana soo dhow, dadka oo jecel khaasatan malwax iyo subag isku jecel, aad iyo aad ayuu ku anfacayaa. Baroweya. Bismillaah asxaabay, waa bilaabeynaa. Hadda waxaan soo jarjarayaa butterkii. Waxaan isticmaalay hal iyo jab ayaan isticmaalay, saas ula socdaa, hal xiran iyo jaba isticmaalay. Waa ujeedin, hadda digsiga kusoo riday. Kadib waxaan saarayaa dabka. Dabka ayaan saarayaa ilaa uu nooga soo dhalaalo. Markuu soo dhalaalo ayaa arki doontiin sida uu kusoo baxo. Waxaan soo qaadanayaa, marka hore gacanta ayaa saas ugu walaaqa, kadib waxaa soo qaadanaya qaando. Hadeertaan qaandadii ayaa soo qaaday, qaandadii ayaa ku qasaya. Waa ujeedin, wuu soo dhalaalay. Inta yar dhiman ayaa aan dhalaalineynaa. Waxaa la rabaa bis inuu dhalaalo. Kadib waxaa sameyneynaa, waa iska dabooleynaa. Hadda marka aan karinayo waxay ahayd haween, maantana waan duubayaa, codka ayaan saarayaa, saas ula socda asxaabteyda qaaliga ah. Marka markii usaan kusoo dhammaado ayaa ila arkeysiin uu soo wada dhalaalo. Waa kana, waa ujeediin oo maleynaa, maasha Allah. Hadda waa kana, saan ayuu soo noqday. Xumbada kor hadaa rabtid waa iska qaadi kartaa, laakiin aniga hadhow waa ugu dambeynta ka qaadaa. Hadda dabkii ayaa usoo damiyey, waan soo daboolay. Waa kana, maanta haddana yacni saakay ayaa waxaa waaye howsha inta kala dhammaystireynaa. Digsigii ayaan daboolka ka qaaday, waa ujeediin, wuu soo dhegay. Marka waxaan rabaa hadda inaan ka saaro caanihii oo ku jiro ayaan rabaa inaan ka saaro. Waa soo bujiyey, kadibna koob ayaa soo qaatay. Waxaan ka hoorinayaa caanaha ilaa uu caanaha dhan uu ka hooro. Kadibna dabka ayaan saareynaa, mar labaad ayaan haddana karineynaa. Markaasna subageena waa noo diyaar. Subag aad iyo aad u caraf badan, waa ujeediin, saas usoo hoorina ilaa tististas xitaa inay ka dhamaato ayaa fiican, sida hadhowdii fudeed uu kugu noqdo markaa dabka saartid. Hadda haddana waxaan isku dayayaa dhinacan kale inaan ka bujiyo, inkastoo wax badan maba lahayn, saas darteed ma u baahno inaan dhinaca kaleetana kasoo hooriyo. Hadda waxaan sameynayaa, dabka ayaan saarayaa, dabka ayaan hadeertaan geeneynaa asxaabteeda qaaliga ah. Waxaana rajeynayaa videoganeet inaad daawo doontiin bilaaw ilaa iyo dhammaad, insha Allah. Hadda waxaa waaye dhanka iyo dabka gaaska ayaa sii geenayaa, hadduu Allah subxaana watacaala idmo. Sida uu usoo badbadayo kullina waa ila arkeysiin. Marka hore xoogaa dabka u dheereey, hadda markii labaad, laakiin marka koowaad dabka inaa u dheereysid maahan, maadaama uu caano leeyahay. Caanaha waxaa laga yaabaa inuu gubto hadaad dabka u dheereysid, oo kadibna uu sidaaseeti subagii sidii la rabay uu kugu soo bixin. Hadda waa kana, haddana mar kale qaando ayaa soo qaadayaa, waan isku qasayaa oo hoos hadda saliid waa ujeedin, korna xargag, maadaama dabka aan soo saaray. Sidaan ayaan kusoo wadayaa xoogaa. Markuu uu soo badbado Ayaa haddana idin tusinayaa waxyar kadib, insha Allah biidnillaahi kariim. Waa ujeediina oo malena shaqo aad iyo aad u badan ma ahan, laakiin labadaas mar oo yacni aan la karinayo iyo la sugaayo bis ayay kaaga baahan tahay. Haddii aad rabtid isla waqtigaas inaad karisid, waxaa sameynaya markii aad marka hore karisid, waxaad saareysaa talaajada ayaad gelineysaa. Markuu soo kago waad kasoo bixineysaa, caanihii ka miire. Sidoo kaleeto asigoo saan eh xataa waad karin kartaa. Cabaar ayaa ku sugeysaa, dabkana waa u gaabinaya maanta dhan. Hadda waa kana, asxaabe, wuu noo soo badbado, ujeedin. Xumbadan kor saaran dhanna waa ka aruurineynaa ilaa xumbadan cad waaye. Hadda hadhowdii brown brown camal ka naqato. Markay brown naqato waa diyaar. Kadib waan ka daminayaa, markaasna weelka ayaan kusoo shubayaa, xoogaa yar talaajadan gelinaa. Markuu uu subagii soo xargago, si fiican aa ugu aragtiin xaqiiqda ma jirto. Maasha Allah asxaabe, waan soo damiyey, cabaar yar ayuu soo qandacay. Hadda caagi aan ku shubanayay ayaan soo diyaarsaday. Caaganeeti waan soo dhaqay, kadibna xalay dhan wuxuu ku radisnay biyo iyo qal. Hadda waa kay, waa miirayaa, waxaas dhan aan ka miiraa sida subaga nadiif uu kuugu noqdo. Haddii dabka xoog ugu dhaaftidna, midkaana kaa gubanaya, subagana hadhow wuu kaa gubanayaa xashxashkaas yar. Marka waxaa la rabaa mar walbo inaad oo kor taagnaatid, insha Allah biidnillahi kariim. Hadda talaajadan gelinayaa, kadib waa isku soo laabaneynaa. Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Subageeni waa kana, ugu dambeynta sidan ayuu kusoo baxay. Caraftiisana maasha Allah tabaaraka Allah waay, inaba caadi ma ahan. Kuley qofkii sameysto ama qofkii carfiyo le ogaan karo. Waa ujeediin. Hadda waxaa sameynaa xoogaa yar isku soo qasqasaya sida midka hoos mar walba kor ayaa soo hor xargagto, hoosna waxyar way jilcan tahay. Kadib saa u aragtiin subagii dhan sida uu kusoo baxay. Waxaa rajeynayaa inaad videogan ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Haddii aad ka heshiin, waxaa idinka codsanayaa like inaa ii saartiin. Haddii aad ra-i wadatiinna, aad commentiga iigu soo qortiin. Haddii idinka waa ka faa'iideen is leedihiin, ehelkiina asxaabtiinana la share gareeya. Jazaakallah kheyr, awaal ayaan idinkaga hayaa. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeyno, waxaa idin tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Baroweya, aad iyo aad ayaa ugu heli doontiin haddaa hore u taqaanane. Maasha Allah, waxaa waaye walaalaha kaleeta ayagana ka faa'iideysanayaan, insha Allah biidnillahi kariim. Bye bye.